Dhidibkii Khaatima dhisow Maxamed soo dhowow, dhidibkii Khaatima dhisow Maxamed soo dhowow, dhulkaadaw talin kare Maxamed soo dhowow, odhigayadiiba tiri Maxamed soo dhowow, dhalashada qaaliye Maxamed soo dhowow, adan kugu dharane Maxamed soo dhowow, cadowgaagu ha dhintee Maxamed soo dhowow. Oo khatimadana deeqday tanu dabaaldegnay, derajadeed khayr midaanu duraamanay, dalka midii deeqda dunidana ku baahsatay, oo dintii nebigeenna ti daacad noo dhaqday, oo wana deeqda khatumaanu doonaynaa, wayna deeqdo khatumaanu doonaynaa, oo dalkooda raggii gubay cadow dugalsadow, kuwii doorada rakade dereja moodayow, duqay iyagoo ah kuwa doosudadegow, samaha kuwa diidaye xumaha doortayow, dolarkii qaatayee ciidda dooriyow, dalkoodoo nabada duulan kalgii geshow. Oo Khatima waa dawlad dalka oo dhan waa hanti, Khatima waa dawlad wadaadahengeyiga, allaha daye dicifka waa qaqabanaysaa, allaha daye dicifka waa qaqabanaynaa, waxaanan doonaynin dalka waa ka saaraynaa, oo dooni mayno rasaas duurabay ku sugi, darbigii warto iyo naatay daruuriyeen, oo siyaasad daboolan bay daaqilka u galeen, oo docday hortaamada Khatuma damba ka xiga, oo ma baday ku dabaalan doonaan diciifyadii, ma badda ku dabaalan doontaan diciifyadii.
Khatumadan dooranay taanu dabaaldegnay, khatumadan dooranay taanu dabaaldegnay, khatumadan dooranay taanu dabaaldegnay, kusida daarood miday doontay oo heshay, allowanku dooranaye, allowanku dooranaye, diirad wacan ku sii, intii kaa xumaata iyo xasid kuba hajabo, iyo xasid kuba hajabo. Halkan waxaan xid yar uga marinayaa gacan ku-dhiiglayaashii ku nool magaalada Garowe. Faroole kuwuu humayo hubkiisa waaday, Faroole kuwuu humayo hubkiisa waaday, hana daday laayeen oo hoyga ugu galeen, kuwii ku hagaayay hawlbay ka kororsadeen, kuwii ku hagaayay hawlbay ka kororsadeen, haleela la maro iyo hoycadoo la galo, kuwii ku hagaayay hawlbay ka kororsadeen, oo dhig sokeey iyo dhibaatay ka kororsadeen.
Aan cidina eegaynin oo aan awood buuxda iyo aalad badan haysto ama aan islaam iyo kufriga orod ku jiilaayo, waatayna kala iibiyeen odayadeennii. Haddaba qaar ka mid ah waatayna kala iibiyeen odayadeennii iyo iyagaa casaagood ka hadhay aakhirsadankaasi. Nimankii Amxaarada ahaa aan odaygu noo sheegin uu aabbahood dilay intuu qaatay agabkooda, udbalacagna waa lagu ogaa uurxumo iyo ceeb. Goortii awowgeen dhashay ayiilka loo diray iyagaa, goortii awowgeen dhashay iyo ayiilka loo diray iyagaa islaantii ka daran ina majeerteen. Waa kuwii aqoonsiga u kacay inay irdheeyaan, waa kuwii aqoonsiga u kacay inay irdheeyaan. Iyagii Isaaq waxay rabeen inay lacaasaan, annagana aqoon-yahamadii eebba noo kicin. Waa uu amarkii kuwa aayihii dhigay nimankii casiibiyo xilkii Cali ku eedoobay. Khaatuma astaanta ilahayd uunku wada raac shisheeyuhu raggu. Khaatuma astaanta ilahayd uunku wada raac iyo shisheeyuhu raggu aaminay ee edabdaroonaya ifitaa u qoray Yuusuf oo owrtiraalaha afbitaalka iyo qaayinkana waa edbinaynaa. Amuuraha raggii loo idmaday aagii Xamar Weyn iyagaa ishii loogu kacay oobka loo waday. Aniguna akhbaar baan ka sugi qarankii.
Khaatumadan dooranay taanu Dabaaldegnay Khaatumadan dooranay taanu dabaaldegnay, Khaatumadan dooranay taanu dabaaldegnay. Kutida Daarood miday doontay oo heshaay, allowoonku dooranaye, allowoonku dooranaye, diirad wacan ku sii, intii kaa xumaata iyo xasid kuba jabo. Iyo xaasid kuba jabo. Halkan waxaan ka yar uga marinayaa gacan ku-dhiiglayaashii ku nool magaalada Garowe. Faroole kuwuhumayo hubkiisa waaday, Faroole kuwuhumayo hubkiisa waaday, hana daday laayeen oo hoyga ugu galeen, kuwii ku hagaayay howlbay ka kororsadeen, kuwii ku hagaayay howlbay ka kororsadeen, haleela la malo iyo hoycado la galo, kuwii ku hagaayay howlbay ka kororsadeen, oo dhigsoke iyo dhibaatay ka kororsadeen.